Kii xamal lahaayo ama xaasidkaygu kaan xalay wanaaji ixubi dimaanto.
Bes wuxuuna geeyey meeshiis buuna geeyey, xeradii buuna geeyey. Markii wuxuu dalbaday ciidan subxaanu kacni mase waa beeba miiran, kuwii nooca Ingiriiska ah iyo radyaal iyo baasaa u safan. Meesha waxaa isweer naga haya, qaarna gudaha la soo geshay. Annaga habeenkii wuuna waraystay. Markuuna waraystay u sheegnay anu cadaadiska Siyaad Barre, waxaan Siyaad Barraan ka soo cararay, Cabdullaahi Yusuf iyo gruubkana waa naga soo horreeyeen. Marka gruubka labaad baa anagu nahay, gruubka labaad baa nahay. Bes adu wuxuu noo keenay cunoo iska seexana meeshiidan iska seexan, meel buu na dejiyo, waa seexanay. Subax mase waa kac maxaa beeba taagan. Subaxii buu marka aroorti buuna soo qaaday, Mandheeri nagu soo ceshay. Ilaa 10 beebe iyo ciidan buu nagu soo daray xoog leh. Waxaanu nimi meeshii loola jiray Mandheera. Mandheera waxaa noogu yimi taliyii qaybta Gaarisa oo diyaarad wajeersana, diyaarad buu kusoo degay. Waa noo yimi, meeshuu nagu qaabilay. Wuxuu yidhi ayaamaa joogaysaan inta wax laydinka qorayo. Halkaasaa waxaan ugu nimi niman badan oo Majeerteen aan ugu nimi oo Ibn Cumar Cali Sabti iyo in la yihahdo Axmed Ashirkan hadda baabuurka wadaala, kulli rag meeshaan ugu nimi.
Oo ganacsiga meesha degan?
Maya, waa soo fakadeen, waa xiran yihiin, meesha ku xiran yihiin. Annagiina meesha sidii wax jeel maalin walba waxbaan ka qoraa. Qoryihii baan ka qoray, qoryihii laba qori dabalaabyo cusub, qori bahalkii hubkii, waxbayna adiguna weydiiyeen, mudday wax naga qoraayeen. Kabacdina diyaarad baan noo soo diray, waxaa lala geeyey meeshii la odhan jiray Gaarisaa lala geeyey. Gaarisa waxaa lala geeyey meesha Cabdullahi Yuusuf, halkan Cabdullahi Yusuf ka tegey baa iyo Maxamed Abshir Cali Weyrax oo hortablaha iyo Gaashaanla Sare Ilgiir, Axmed Ilgiir, Kabtaan Farey haddii la kor yahay, mid kale reer Cali Maxamed darawalkii odaga. Waxaa halkaan seexan jireen, sariirtoodii gooshoodii baa lanoo geeyey. Ayaamaan halkaa iyadana joogay Gaarisa. Nin waxaa nagu qaabilay haysta nabad sugidda oo Isaaq ah, waxaa naga qorqoray. Kabacdina gaari baan laku qaaday, Nairobi baa lala geeyey. Waxaan Mandheere naga soo raacay nin Liyaas la yihahdo Eritreana oo soo fakaday, Ethiopia ka soo fakaday, iyo kuwa annaga noo soo diray oo la yiri la gala, oo nin isbatoor ay ogaadeen ku jiro iyo niman baantaa la galo, oo nimankaas meeshay galaanba xog waa inaad ka keentaa. Dowladdu khatar bay markaa Maxaa Siyaad Barre shaqaynaysa. Qaar annaga noo soo direen baa ku jira. Waxa iyagii oo dhan waa la qaaday, maxaabiista wixii meesha ku xiraraa oo Soomaaliya oo dhan waa la soo qaaday. Jeelka weynaa baa lala geeyey habeennimadii Nairobi. Waabay markii noogu darayd wey. Maalintaas wax ma cun, gaajo. Ilyaas baanu inoo ducay. Ilyaas waa Kristaan, waa noo ducay. Ingiriis waa noo keenay xoogaa maraqa iyo rooti iyo waxaanu Ilyaas mar labaad noo ducay suyar oleysh so wax mayna cunin. Waxaa leeyahay hebel hebel afande baa leeyahay, bel ku degta. Subaxii baa marka waxaan galay meesha suuliga, weji maq baan cagaha ku martay wejiga iyo markaasaa laba shaabug baa laygu dhuftay. Xasan Faruuri labaa la laqsiyey. Cabdirasaaq wuxuu leeyahay aan iska celino, waxaan layno.
Maxaa laydiin idliyaa?
Macnaha fanya haraka dhaqsadaa laleeyahay, anana maxaabiis baa nahay. Majeerteenkii markaasa maalintaas dambaa lala ogaaday, meel walba way isaga yimaadeen, ilaa Kambala, ilaa East Africa oo dhan bay isaga yimaadeen, ilaa Zambia, meel kasta isaga yimaadeen. Waa markaanu galabtii sida madaxweyne baa lanoo soo dhoweeyey oo xafid maaragtay rag bolonyo iyo baan garanaya inas bariijeyo rag badan, Cabdibeelo lu yihahdo, Ciise Maxamuud hayo, Meesha jooga reer Sabakaab ahaa iyo Maxamed Xaaj Jaamac oo baalkii nin walaalkiisa isagana la oran jiray baalkii Cismaan Aabi. Wax maqan ma jirin, Cidi Libaax baa marayo rag ba Nuu ahay in Cali Qof ragga dhan baa soo daftay, xataa qaar iyo meel baa laga yimi, intaasoo gaari midhaa 100 gaari bes iyo security Kenya.
Odayaasha Nairobi.
Waa la kala soocay dadkii, baa la kala soocay. Wax allaale wixii Isaaq ahaa oo maxaabiista ku jiray iyo wixii Habargidir ahaa iyo annagii intaydaas waa la sii daayey. Waadeenkii iyo Dhulbahaanti iyo Jidhi iyo xataa Ilyaaskii baa la ceshay, meeshaa lagu ceshay Mandheera, Mandheera bay ku ceshay meeshaa waa la kala soocay. Macnahaas Soomaalida u sheegto, waxaa la yidhi daa saas dadka wixii halganka maaragtay Siyaad Barre cadaadiskiisa Mucaarad ahaa baan la baxnay, wixii baydaana waa ka tagay, meeshaa lagu tegay.
Mucaarad baa.
Habeenkii waxaa loojiya lanoo qashay albergooyin. Waardiyayaga waxaan garanaya Cismaan Cabdullahi iyo baa ku jira, waardiyaa lanoo sameeyey. Safaaradda habeenkii meeshii martay, dhex martay, meesha waa la dhagxiyey, waardiyaal baa lanoo sameeyey, laba laba nin oo loojiyaal baa lanoo qaybshay. Maalintiina waxaa lanoo qoray 50,000 intaas. Marka intaas dhowr beri muddaan joognay, waxaa la galay abaabul. Marka Cismaan Nuur Cali Qorf waa tegey, Addis Ababa aaday, Cabdullaahi Yuusuf iyo Mengista isu geynayey, soo isbaray Cabdullahi Nuur Cali Qonof, Cismaan Nuur Cali Qonof. Annaga marka abaabul baanu galnay, annaga Cismaan Aabi iyo baa abaabulka ku jira, Caashe Muuse, Caashe Muuse, Caashe Muuse Mataan gabadhyaha iyo Cismaan Aabiga iyo Maxamed Xaaj Jaamac iyo waa la qaybsaday. Cismaan Axmed intaa keena, Colo intaa keena, Bajeerteer intaa keena, Wabenaya intaa keena, Magaciisa intaa keena, sujuuba xataa lasoo urush. Af Ingiriis ma wax kale aan aqoonba iyo Swaxili. Waagii dambe raggii lagu qaban jiray awrayaal bay ilaa tobanayaa lagu qabtay. Markii maxkamadda la saarayay luqad waxaa loo keenay turjubaan baa loo keenay. Marka halkaasaan abaabulkaasaanu galnay. Kabacdina habeenkii goortaan ciidankii nin waa la adigu ilaa 200 iyo something baan isku helnay, lasoo diyaargareeyey. Laba face baa laga dhigay. Facekii dambe waa naga dambeeyey, mar dambaa la keeno, la keeno. Facekii igu horreeyaa dhaqaaqnay. Diyaarad waxaa lala geeyey meel habeennimo, waxaa lagu casumeyey meel magaala ka baxsano, halkaasoo waxaa rojaada adduun sharaab.
Nairobi.
Ahay, waxaa hees qaadaya adduunyo iyo xaalkaabe, waxaa weeye Maxamed Moogi.
Maxamed Mooge.
Waana raacay Maxamed Moogi markii dambe. Maxamed Moogi halkaas waa la dhacsannahay, waxaan leenahay laa ilaaha, adduunyo iyo xaalkaabe, adduunyo buu qaadaya.
Adduunyo, adduunyo xaalkaaba. Xisimaha daruurtiyo marbuuxay isku hura, niclaadu xasuusta adduunyo. Xisimaha daruurtiyo marbuuxay isku hura, niclaadu xasuusta adduunyo. Marbaa xaalufiyo buuru abar laysku xiiraa, dadku xaagal wareegayo xumaada. Marbaa xaalufiyo buuru abar laysku xiiraa, dadku xaagal wareegayo xumaada. Xidiga isdoorsho adduunyo, ninkii xool lahaan jiray adduunyo, marbuu xaabka qaataa sidaas, marbuu xaabka qaataa istigii waxuu.
Qaar baa Iskaba barqaasaba kuwa hadha oran doona goortii la geeyey Erer Gooto, Erer Gooto marka.
Xaggee laydin qaaday marka?
Diyaarad baa noo keenay, Ethiopian Airlines.
Baa laydin keenay.
Baa noo keenay.
Group kooxdii ugu horreysay.
Jomo Kenyatta.
Kooxdii ugu horreysay.
Baanu ka dhoofa garoonkii waxaan barqadii adu barqadii ba baan meeshii la geeyey, bas baan ku qaaday airport Jomo Kenyatta airport la geeyey. Diyaarad baa soo fadhiisatay Ethiopian Airlines. Ilaahu adaa hawadaanu saraanu gallay, waa isla hadalno, war waxay maxay tahay?
Maxamed Mooge weli ku jiraa?
Xamdu waa lagu jiraa raac bes. Dirdhi baan ka degin goortaan Dirdhi baanu garanay, war waa Dirdhi baynu qabanay shalay. Garoonkii Dirdhi baan ka degin, garoonkii Dirdhabe markaanu ka degnay basas baa noogu diyaara. Waxaa lala geeyey Erer Gooto, meeshii boqorku uu tourism ku nasan jiray, sariirihii boqorkaan habeen ku seexan doonaa. Meeshuu Erer Gooto waa meel tourismka loogu talagalay, waa evergreen weeye. Waxay leedahay biyo oo kulul iyo biyihii kuwa qabow iyo kuwa nooc nooc ah iyo waastooyin. Waa ka bixi maysa maanta waa iska dabaalanaysa, waxaasaa intaad isqaatid ku qubaysa. Midna waa biyo bayre kulul bay leedahay. Oo meesha waxaa la boqorku uu maaragtay ku Markaa 200.
Imisaa tihiin markaa? 200 baa tihiin.
Ay, 200 oo nin baan.
Ma laydinka soo horreeyey ciidamo? Ma idinka soo horreeyeen?
Waxaa nagu qaabilay Abshir Muuse, kuwa Ilgiir, adigu saraakiil kuwii Cabduwi la Cabdullahi la socday iyo kuwa soo dafaa oo Yuhuud wax kusoo bartay, Israel wax kusoo bartay.
Cabdullaahi Yusuf la socday.
Waxaa ka mid ah Mijir Gaawido, isagoo markaa ma joogin, laakiin nin awrtablaah hooyihiis ina ay dhashay ina Musamataan, ragga Israel, nin kaloo shikhaala TNT la yidhaahdo, aduu niman Israel wax kusoo bartay baa meesha baa naga soo horreeyey ciidankii. Marka annaga toddobada iyo raggii kumandoska ahaa iyo iyagii dhowr nin oo iyaga ah oo miinada iyo maarata waxyaaba yar baa markiiba macalimiin waxaan u furay koorso.
Tababarkii.
Tababarkii baan markiiba Erer Gootaan ka furay.
Xaruntii ugu horreysa tababarka ciidanka.
Xarunka halkaas bay noqotay. Magaalada marka xoogaa banu jiray ilaa 3 kilomitr magaala, tareenkii yaa maraa Erer Gootaa liyaa, tareenka Dirdhaba Addis Ababa u socdaa maraa. Marka waa meel buuro salkooda oo dhir iska by nature, xataa khudrad bay leedahay, iska by nature, waa meel qurux badan wey.
Marka xaruntii ugu horreysa tababarka.
Xaarinta halkaasaan ka furay ciidankeena. Qaar baa habeenkii isla hadlay, yaa meesha i keenay? Mid Cismaan Axmed wuxuu yidhahdaa, yeelkay meesha anaa iskeenay, waseexaan gami waayeen. Garooshiidii waxaa lala siiyey baalkii baan u qayb qaybinay. Subaxiina tababarkaan u fur anagu baa sidaan ugu bilownayba. Aniga baa mar dambe nin leeyahay Xuseen Ciise baa mid reer Ciise wuxuu yidhi, waxaan ku arki jiray guriga Cali Samatar, waa jaajuus. Geed baa la suray marka inti xiniyaha laga suray xarig baa geed saa laga soo laalaadisay. Yaa taqaan bale faandhaan aqaan buyi. Aniga markiiba diyaarad baa lagu soo qaaday, Wardheer baa laga dejiyey. Horta may Dir Dhabaa lay keenay, ninkii Dir Dhabaa la keenay. Dir Dhabe wana ninkaan ka fur xarig waxaa laydi gelida male. Ninkaan Ciise Xuseen baa layidhi, anaa adeer waay. Sida xarig looga furay. Kabacdina taar baa soo dhaca, 100 nin baa soo galay Wardheer.
Xagga Mudug bay kasoo galeen.
Mudug ka soo galay, arday iyo waxa mirana ina dhig sokeeyaa ku jira, laba ilma dhig sokeeyaa ayaa ku jira. Markiiba aniga waa laysoo qaaday, xarun kalaa la furay Wardheera. Wardheer baa waxaan ka furay xarun tababar. Anu halkaasaa qabsadayba dugsiga shanaad tababarka Erer Gootana. Kuwii markay ka baxeen markaa waa dhamaysteen tababarkii. Erer waxaa la wareegin layahay Wajalaqaf Cusmaan Xamed lagu dilay Xamar, ninkaasaa marka taa la wareegay. Labadaa dugsi baanu lahayn. Marka aniga markiiba Wardheer baa laysoo qaaday. Kabacdi waxaa laga daba keenay Cali Qudweyne iyo Xuseen Yabo iyo Xasan Faruuri, saddexaasaa layga daba keenay. Xasan Faruuri meeshaasuu nooga soo cararay, waa baqa, wuu shakiyey. Waxaa la yidhi weerar baa ku soo socda. Marka Siyaad Barraa cir iyo dhul wuxuu tegey Masar. Masar waxaa la yidhi talaa la siiyey. Marka aan waraysaad baa nool talusi, wuxuu yidhi talama ku siiya haa baabiin nimanka Wardheer jooga. Wuxuu yidhi anigu jabhad baa waxay ka asaasantay Libiya, xadka aan loo leenahay Libiya, ciidan xoog leh ilaa waxay ku dhawaatay buu 500 oo ciidan ah baa lagu tababaray, lagu diyaarshay, Qadaafi baa ku diyaarshay buu.
Maalin baan weerar cirkii dhulkaba, hal maalin baan wax ka dhigay dekan dekan. Barlamaankuna habeenka tacsiib u galay dadka Carbeed oo lagu laamay. Wax dambe, waxba dambe iguma soo dhicin. Adna haddeer Wardheer ku qabo saa. Waxaa 2000 oo madfac baa ballan kusoo riday meesha. Waxay ahayd ciid wariyaal baan keenay. Waxaa la dagaalkii labaad intaan oo kilometer square intaa xabad laguma riday, xabadaa intaa le BM ku saas u galaa, saas u galaa xarjiid bilaa alla idinku afarta kow naga soo waran. Waxba waa naga tiri waay. Taangiistaa joogay, taangiista wuxuu yidhi 15 kilomitr ka baxa, hore uga baxa difaac. Meeshuu cidlaan ka guuray bay madaafiicoodii ku dhameeyeen. 15 kilomitr hawda baanu gallay. Goortay madaafiic ku dhameeyaan oo is yidhahdeen alele waxba kuma harin guura, baan xabaddii ku bilownay hawdkiisa. Naftii baa ka baxday, waaba jab saas ku jabeen. Si kastay talna yeelaan bay waxba naga qaadi waaye. Wax eltaleeriyahaydna waxay ku rideen dhufayska. Anigu marka nasiib meeshaan ku haray, difaacay baan ku haray. Ciidankayga, ciidanka tababarka waxaa la yidhi aduu halkaa joog, difaaca intaas qabso aagga. Waxay igu daray galab baan casar xirtay, sabien baa lagu soo bilaabay. Salaada anoo ku jiraan wax ku dhacay dhufayskii.
Ilaa imisa sii joogta halkaa fund?
Mar muddaan marka inta halkaas ilaa 81-dii, halkaas 81-dii aan Libiya markaa waxaa laga qaaday marka saraakiisha u horreeyo 140-ka oo Libiya loo qaaday baa markaanu ku jiray. Xagga markaa tegana kumaandoosnimadii imtixaan baan laka qaaday. Waxaaba la yidhi nimankan waa taangiyada markaa lanoo bedeli. Taangiyadan waxaan soo baranay T-55 nooca loo yaqaan baanu soo baranay, T-55-ka noocaasaa. Markii dambe dabaabaadkaasaan soo baray mudaracaadka baabuurta gaashaaman. Kulliyad waxaan galnay meesha Libya, Tripoli, Tarabulus. Markaa safaarad baa noo joogta Tarabulus oo laba nin, nin reer Yonsa iyo nin Cismaan Axmed leeyahay, Maxamed Faarax Saciid Faarax Yare walaalkiis Maxamed baa markaas wuxuu joogaa safiir ah. Safaaradda baa laga ceyrshay meesha Funduq Baxr Abyad bay xafiis ku lahaayeen labadoodu noo soo dhaweeyey.
Jabhaddaa ku lahayd xafiis baa ujeedaa.
Jabaddaa ku lahayd, jabaddaa ku lahayd. Marka annaguna markaasaanu tababaradii waxaa loo qaybshay qaar artilleriga iyo qaar intelligence iyo qaar commandosa iyo qaar haddii la koran yahay adigu maka qaar maaragtay ciidankii waa la kala qayb qaybiyey. Intaasaan rabaan marka Libiya halkaasay ku joogsatay.
Adduunyo, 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 xaalkaabe. Adduunyo, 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 xaalkaabe. Sida xulahaaga unigi marbad xohorka maasha xaragaadu kulubisa adduunyo. Xulahaaga unigi marbad xohorka maasha xaragaadu kulubisa adduunyo. Marbaaxaaqiniyo guluf duurka xabaadha caydhilaagu xasuustayod xumaata